دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اسم الإشارة. بذال مفرد مذكر أشر، بذي وذي اهتتا على الأنثى اقتصر. وذان تان للمثنى المرتفع، وفي سواه ذين تين اذكر تطيع. وبأولى أشر لجمع مطلقا، والمد أولى ولد البطنطقا. بالكاف حرفا دون اللام أو معه، واللام إن قدمتها ممتنعة. وبهنا أو ها هنا أشر إلى دان المكان وبه الكاف صلا. في البعد أو بثم فه أو هنا، أو بهنالك انطقا أو هنا. اسم الإشارة. Waxaynu ka bilaabi doonaa cashirkeenna beydka 82aad iyo cunwaanka ismu ishaaraha. Waxaan ku soo jirnay macaarifta iyo macrifadu qaybaha ay lahayd. Ismu ishaaruhu wuxuu noqonayaa qaybta saddexaad ee macaarifta ayuu noqonayaa. Waxaa ka horreeyey oon soo qaadannay damiiradii, waxaa kaloo ku xigay oon soo qaadannay calamkii. Haddana ismu ishaaraha ayaynu maraynaa. Ismulishaara, ismu ishaaraha marka la eegayo, waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa xaqiiqo uu u yahay shay farta lagu fiiqayo. Waxa ka baxsanoo haddaba aan ismu ishaaraha si xaqiiqo ahaana loogu ishaarin shay isha lagu hayo, ama shay dhegta laga maqlayo, ama shay sanku uu urinayo, ama shay jidhku uu dareemayo, ismu ishaare laguma ishaaro. Isagoo xawaasta afartii kale ah, afarta kale ee xawaasta aba ismu ishaare laguma ishaaro. Keliya shayga farta lagu fiiqayo ee farfiiqu uu la socdo, kaas uunbaa farta unbaa ismu ishaare lagu tilmaamaa. Ismu ishaara waa farfiiq inuu meesha yaallo oo far lagu fiiqayo. Xawaasta shanta ah ama afarta ama shanta xawaasta ah waxa lagu dareemo ismu ishaare lama raaciyo haddii uuna farfiiq la soconin. Haddaan farta ku fiiqo ama aan madaxa ku fiiqo ama aan carabka ku fiiqo ama aan indhaha ku gubo, markaa ishaaraa meeshaa taallo oo waa la ogol yahay. Inaan doortay wax itusinayaa waa inuu jiraa, laakiin haddaanan intaa doorasho midna ula imanin, suurtagal maaha inaan idhaahdo waa ismu ishaaraan u isticmaalaya xaqiiqa ahaan marka la eegayo. Waxaa kalooy culimmadu tilmaamaan damiirka damiirulghaa'ibka ah iyo asha labadaaba inay ishaara ku jirto, ishaaro laga qaato. Ishaaradoodu waxaa la yidhaahdaa waa dihniyo oo maskaxda ayaa garanaysa. Ishaaradan ismu ishaaruhuna waa khayru dihniyo oo waa ishaaro curfiye ah oo istilaaxiye ah weeyi. Kolka waa in ismu ishaare marka la odhanayo wax far lagu fiiqayaa waa inuu meesha yaallaa, farfiiq. Waxay culimmadu tilmaameen arkaanta ismu ishaaruhu afar bay ahayd inuu noqdo, laakiin af carabiga saddex baa la isticmaalay. Aadaad baa jira erey markaa la isticmaalayo ismu ishaaraha loo isticmaalo, aadaad baa la odhan. Waxaa kaloo jira mid farta lagu fiiqayo, mushaaru ilayhi baa la odhan. Waxaa kaloo jira mid farta loo fiiqayo darti oo isaga wax la tusayo, mushaaru lahu baa la odhan. Saddexdaa ayaa muhiim ah inaynu baabkan ka baranno. Waxa weeye aadaatul ishaaraha, waxaa kaloo weeyaan mushaaru ilayhiga, waxaa kaloo weeyaan mushaaru lahuga. Mushaaru lahugu waa ka aan wax tusaya aniga ila jooga, waayo anoo kelidaya farta iskama fiiqi karuun, waa inaan qof ila jooga ama cid ila joogta aan wax tusayaa. Ka aan tusayeen farta ku fiiqayaana waa mushaaru ilayhi, ka ila joogaana waa mushaaru lahu, ereyga aan isticmaalayaana waa aadaatul ishaare. Waxaa la yidhaha aadaadku Laba dariiq buu leeyahay, dariiqulikhtisaar iyo dariiqulbasti. Dariiqatulikhtisaar waxa weeye 19, dariiqatulbastina aadaadku waa 24. Aadaadka haddaynu 24 erey inuu yahay aynu ka soo qaadno, aadaadka la isticmaalayaa waa 24 erey. Ka aynu farta ku fiiqaynaana lix ayuu noqonayaa, mushaaru ilayhiguna waa lix. Nin baan farta ku fiiqi karaa, oo laba raga ayaan farta ku fiiqi karaa, oo rag fara badan baan farta ku fiiqi. Saddexdaasi waa xagga ragga, saddexdaas saddexdoodiioo xagga dumarka ana ugee. Gabadh baan farta ku fiiqi, oo laba hablood baan farta ku fiiqi, oo hablo badan baan farta ku fiiqi. Haddaba lixdaa waa kii farta lagu fiiqayey. Ka aan wax tusayee mushaarulahuga ee ila joogaa isna lix buu noqonayaa. Waxaa la odhanayaa kanan wax tusayaa nin buu noqon karaa, ama laba raga ayuu noqon karaa, ama jamac raga ayuu noqon karaa, ama gabadh ayuu noqon karaa, ama jamac dumara ayuu noqon karaa. Waa lix ka aan wax tusayo, kaan farta ku fiiqayaana waa lix. Lix baa lagu dhufanayaa lix, waxay tiradu noqonaysaa 36. 36-kaasi waa kaan farta ku fiiqayo iyo kaan farta u fiiqayoo laysku dhuftay. Waxaa lagu dhufanayaa 24-kii aadaadku uu ka koobnaa. 36-kiibaa 24 lagu dhufan, waa 864 bay noqonayaan. 864-kaasi jumhuurtu waxay qaateen martabadu inay saddex tahay. Intay kuu jiraan waa saddex: inay kuu dhow yihiin, iyo inay kaa dheer yihiin, iyo inay meel dhexe joogaan. 864 ayaa 864 kuba wax kuu dhow wada noqon, marna wax kaa fog bay wada noqon, marna wax dhexdhexaada ayay wada noqon. Saddex baa lagu dhufanayaa oo martabadiiya waa 2592 qaybood. Ismu ishaaraha waxaa la yidhaahdaa marka khulaasadiisa la eegayo 2592 qaybood ayuu noqonayaa. Waxaa ardayga munaasib u ah inuu ka barto 108. 108-duna waa aadaadkoo gebi ahaanba laga tegey. Waa lixda mushaaru ilayhi iyo lixda mushaaru lahu oo laysku dhufto 36 oo martabadii saddexda ahayd lagu dhufto 108. 108-daa ayaa la yidhaahdaa ardayga way u fiican tahay, laakiin khulaasadu waa 2592 qaybood ayuu noqonayaa ismu ishaaruhu. Aadaadka oo 24 aynu nidhi ama 19 aynu nidhi ayaynu halkan ku arki doonaa oon ka bilaabaynaa. Ashir ishaar bidaa, lafdiga daa'a ku ishaar, limufradin mufrad ishaar, mufradka oo mudakarin mudakar oo lab laga dhigay. Hadalka ashir baynu ka bilownay. Ashir waa ficlu amar, waa farta fiiq baa lagu leeyahay. Bidaa ba'dani waa aalada tii ku jirtay. Bidaa lafdiga daa'a ayaad aadaadkii ka dhiganaysaa oo daa baad isticmaali. Limufradin laamka ku jira limufradin waa bimacnaa ilaa, oo waa washamsu tajri limustaqarin aayaddii oo kale, limustaqarin ilaa mustaqarin. Limufradin waa ilaa mufradin. Mufradkaana waxay culimmadu yidhaahdeen ama xaqiiqa ahaan mufrad ha u noqdo sida haadaa caliyun ama daa caliyun oo kale, ama xukun ahaan mufrad ha u noqdo adigoo jamac ama musanno tilmaamaya ayaad odhan kartaa sidii mufradka ugu dhawaaqi kartaa. Oo musanaha aayadda suuratulbaqara ku qoran waa aayadda 68aad, Rabbi wuxuu ku yidhi cawaanun bayna daalika. Daalikadaasi waa mufrad, laakiin haddana waxaa lagu ishaarayaa waa musanne oo waa faarid iyo bikrigii ka horreeyey ayaa la ishaarayaa oo cawaanun bayna daalika la yidhi. Mufradnimaa loogu dhawaaqay daalikadii iyadoo labadii shay ee hore ku dhacaysa. Jamacana waxaa jira beyd uu Labiid, saxaabigii Labiid uu tiriyey, Allaha u naxariistee, Mucamar buu ahaayo wuu gaboobay. Khudariga ayaa hoosta ka qorayo, wuxuu yidhi: walaqad saimtu min alxayaati wa tuulihaa wa su'aali haada annaasi kayfa labiidu. Walaqad sa'imtu, waxaan ka daalay buu yidhi, min alxayaati nolosha waan ka daalay, wa tuulihaa dherarkeegana waan ka daalay, wa su'aali haada naasi dadkan su'aashoodana waan ka daalay, kayfa labiidu un odhanaya, Labiid ka warrama. Waxa idhibay buu yidhi hebel ka warramadaasi way idhibtay buu yidhi, kayfa labiid. Haddaba wa su'aali haada annaas buu yidhi oo waxay ahayd inuu yidhaah wa su'aali haaulaa'i naas. Halkuu haaulaa'i ka isticmaali lahaa ayuu ereyga haadaa ka isticmaalay Oo jamicii buu haadaa ku leeyahay, xukun ahaan buu mufrad u qiimaynayaa. Markaa xaqiiqa ahaan mufrad ha u noqdo ama xukun ahaan mufrad ha u noqdo. Mudaker baynu shardi ka dhignay oo sheekhu wuxuu yidhi limufradin mudakerin. Mudakerkaasina waa labnimadii oo waxaa la yidhaha walow tanziilan, haddii la doono mudaker bayuuna noqonine, mid la dejiyey meeshii mudakerka oo kale ha noqdo, sida aayadda qur'aanka ah, waa Suuratul Ancaam aayadda 78aad: falamaa ra'a shamsa baasigatan qaala haadaa rabbii. Haadaa rabbii markaynu aragno aayadda haadaa rabbi, ereygan haadaa ihi waa ismu ishaare. Nebiyullaahi Ibraahim buu Ilaahay ka xikaayoonayey. Cadceedduu farta ku fiiqayaayo haadaa buu leeyahay. Cadceeddu waa dhadigoo haadihi inuu yidhaa bay ahayd haadihi, laakiin waa tanziil oo maadaamoo cadceeddan ay dad caabudayeen oo sidii ilaahii xaqa ahaa oo kale dee ilaah ay ka dhigteen, ayaa la yidhi sifadii dee kii mudakerka ahaa sidii lagu ishaarayoo kale aynu ku ishaarno oo haadaa rabbi ha la yidhaahdo. Qole waxay yidhaahdeen mey, xagga khabarka ayuu eegay oo haadaa rabbi haddii ismu ishaare aad aragto haadaa ah, halkuu u noqonayaa hadday dhadig tahay, mubtadena uu yaho khabarkiisu uu lab yahay, khabarkaa mudan in la ilaaliyo oo shamsada la eegi maaye rabbigaa la eegayayo, saasaa lab looga dhigaya, ismu ishaarihii labka ayaa looga dhigayaabay qolana yidhaahdeen. Qole waxay yidhaahdeen mey ee luqadii Nebi Ibraahim uu wakhtigaa ku hadli jiray ayaan kala saari jirinba mudakerka iyo mu'anathka oo isku si qura uun ugu dhawaaqi jiray, sida luqadan Ingiriisiga oo kale ay dee ay ugu dhawaaqaan, si qura uun ugu wada dhawaaqaan. Ashir ishaar bidaa, lafdiga daa ku ishaar, limufradin, ilaa mufradin, mufrad xaggii ishaar, mufradka oo mudakarin lab laga dhigay. Mufradka mudakerka ah daa baynu ku ishaari. Halkaasuu kaga baxay ninka marka farta lagu fiiqayo waa daa. Shan lafdi buu haddaba ninku leeyahay, sheekheennu xabaddaasoo qura ayuu ku gaabsaday daa. Ereygan daa basriyiinta iyo kuufiyiintu way isku khilaafeenoo basriyiintu waxay yidhaahdeen alifka daa ku jiraa wuxuu ka tirsan yahay bay yidhahdeen ismu ishaaraha oo waa mabniyun cala sukuun. Markaa kuufiyiintuna waxay yidhaahdeen ismu ishaaruhu waa daalka oo qura, alifkanina waa zaa'id, kolkaa daa marka la yidhaha waa mabniyun cala alfatxi kuufiyiintu siday qabaan, basriyiintana waa mabniyun cala sukuun. Kuufiyiintu waxay deliishadeen oo ay yidhaahdeen bal musanaha laga dhiga bay yidhaahdeen daadan. Waxaa la odhanayaa dhaani. Dhaani marka la yidhaah alifka iyo nuunku waa calaamadii musanaha, maxaa ismu ishaarihii u soo hadhay bay yidhahdeen kuufiyiintu. Dhaani marka alifka iyo nuunka laga jara maxaa soo hadhay? Daal qura ayaa soo hadhay. Waxaanu ogaanay bay yidhaahdeen daada inuu alifku zaa'id yahay, ismu ishaaruhuna daalkoo qura yahay. Basriyiintuna waxay leeyihiin laba alif baa kulmoo mid baa la xadfay. Afar baa haddaba alfaadii inaga maqan. Ninka shan baa lagu ishaaraa, shantii mid buu inoo sheegay daa'a, afar baa inaga maqan. Afarta inaga maqan ee ninka ama mufradka mudakerka ah lagu tilmaami karo ama lagu ishaari karo, daa'u baa ka mida. Daa'u, ereyga daa'u a waa la isticmaalaa daa'u. Waxaa kaloo ka mida baa la yidhaahdaa daa'i. Daa'i kii oo weligiiba kasraha sito oo daa'i la yidhaah, iyo kii oo weligiiba damaha sito oo daa'u la yidhaah, iyo kii oo daa'uhu la yidhaah. Daa'uhu sida gabayaaga gabaygiis uu tirinayuu leeyahay: haadaa'uhu taftaru khayru daftarin fii yaddi qarmin maajidin musadarin. Haadaa'uhu, daa'uhu waa daa'i iyo daa'u iyo daa'uhu. Aaluka baa lagu darayaa markaa. Aaluka waa ka afraad uu sheekhu ka tegey, aaluka. Haddaba aaluka waa baciido, laamkani bucdi buu sheegayaa, kaafkuna khitaab buu sheegayaa. Waxa ismu ishaaraha u soo hadhay aada oo qura. Aaluka aadaasunbaa ismu ishaare ah. Waxaa la yidhaha hamsuhu haddaba af carabiga isagoo ismiya markan aaluka uu ku jiro ayaynu aragnay. Isagoo ismiya waa markan, isagoo ficilana waa aada ficlu amarkeega ia i hamse qura oo waxa weeyaan markaa ficil ah. Isagiyo xaraf ana waa xarfunidaha markuu ku jiro a cali markaad leedahay, a cali, a cali oo kale, aadaasi waa xarfunide. Ama a cali oo kale markaad leedahay, a cali, a cali oo kale markaynu leenahay ka mid ayuu noqonayaayo waa ismu ishaaraha laftiisii ee waxa weye waa xarfunidaha laftiisii. Shantaa erey baa ninka lagu ishaaraa: waa daa iyo daa'i iyo daa'u iyo daa'uhu iyo aaluka. Shantaasiba waa ninkii. Shadrigaasuu kaga baxay sheekheennu Ninka marka farta lagu fiiqayo ereyga la isticmaali. Ashir ishaar bidaa lafdiga daa ku ishaar, limufradin ilaa mufradin mufrad xaggii ishaar, mufradka oo mudakarin lab laga dhigay. Halkaasuu kaga baxay. Gabadhiibuu u gudbayaa marka farta lagu fiiqayo. Iqtasir ku gaabso calal unthaa dhadiga dusheeda, bidii lafdiga dii a ku gaabso, wadihi lafdiga wadih lafdiga dih a ku gaabso, wa tii lafdiga tii a ku gaabso, wa taa lafdiga taa a ku gaabso. Inan marka farta lagu fiiqayo ismu ishaaraha inanta loo yaqaanaa waa ilaa 10 erey weeyaan. Ninku 5 buu qaatay, inantuna 10 bay qaadanaysaa. 10ka inantu ay qaadanaysa 5 ka mida daal baa laga bilaabaa, 5 ka midana ta baa laga bilaabaa. Sheekheennu wuxuu ku soo gaabsaday laba daal ah iyo laba ta'a, afartaa ayuu 10kii inanta ku soo gaabsaday. Lixdii kalena wuu ka aamusay oo wuu ka tegey. Iqtasir gaabso calal unthaa unhada iyo dhadiga dushiisa, bidii lafdiga dii a ku gaabso. Ereyga dii waa inanta farta lagu fiiqayo, waa tan, waa inan kuu dhow welibana. Wadih lafdiga dih a ku gaabso, dih baad odhan oo ha'daa waad reebi dih, kolka waa inanta kuu dhow. Labadaasi daal bay ka bilowdaan. Waxaan odhan karnaa ha'daa reeban ayaa kasra qura la siini, markaasaa ka saddexaad laga dhigayo wadihi baa la odhan dihi. Haddana waxaa la samayni kasrada ayaa la jiidiyo ya baa laga dambaysiini oo waa ka afraad. Wadihi baad odhan, dihi waa kii afraad ee daalka ka bilaabanayey. Haddana waxaad isticmaali daatu baad isticmaali oo ereyga daatu baynu odhan. Daatu waa kii shanaad. Shantaasiba daal bay ka bilowdeen. Shanta ta'da ka bilowda waa tii. Ereyga tii ah af Soomaali baan moodaynaa tii. Haddaad tidhaahdo tacaal yaa tii, tii waa inan weeyaan aad la hadlayso. Carabi Soomaalina way tahay, carabina way toos. Tiidu waa af carabi waana af Soomaali. Dee tii waynu nidhahnaa inaguba tii. Xadiidkii Bukhaariga ku qornaan rasuulku wuxuu lahaa, waa xadiidu Caaisha, kayfa tiikum buu rasuulku lahaa sala allahu alayhi wasalam. Waa tii oo kum lagu daray. Caaisha markii uu ka wareysanayay kayfa tiikum, tii waa inan kuu dhoweeyaan. Taabaad haddaad doonto isticmaali ereyga taa ah. Taa, taada af Soomaali baynu moodaynaa. Ereygan taa waa af Soomaali, sidoo kale waa af carabi. Taa, taa waa inan weeyaan farta lagu fiiqayo. Taa waa inantan kuu dhoweeyaan. Tacaal yaa taa baad odhan kartaa, tacaal yaa taa, yaa taa, ama ee taa baad odhan kartaa. Ee taa, eeda lafteedu waa xarfunidda, ma og tahay? Hayaa taa, waa taadu waa inan weeyaan kuu dhoweeyi. Labadaasi taa bay ka bilowdaan, tii iyo taa. Waxaa kaloo lagu darayaa in ha reeban lagu daro tiida, inta ya'da la xadfa ha reeban in lagu daro oo tihi la yidhaah, waa ka saddexaad kuwa ta'da ka bilowda. In ha'daa la kasriyo oo tihi la yidhaah, in ikhtilaas lagu sameeyo oo la jiido oo tihi la yidhaah, tihi. Shantaasina ta' bay ka bilowdaan. 10kaa ayaa inanta lagu ishaarayaa. Haddaba sheekheennu iqtasir buu isticmaalay ereyga iqtasir, gaabso buu yidhi. Iqtasir qasrigani talow ma idaafi baa mise waa xaqiiqi? Waxaa la ogaaday inuu idaafi yahay, waayo afar buu sheego, afartaa ku gaabso buu yidhi. Lixda kale ma diidana, laakiin alfaadda ninkuu diidan yahay, lixdaa kale ma diidana. Qasriga idaafi baa loo yaqaanaayo. Qasriga idaafigu waa qolo gaara ayaa la eegayaayo, qayb gaaraa la diidayaa. Iqtasir ku gaabso. Ereyga iqtasara ah haddii af carabiga aad u fiirsatiin, ba'du ma daba dhacdo. Iqtasara ba ma daba dhacdo. Sheekheenanina ba buu isticmaalo. Iqtasir intuu yidhi bidii buu yidhi, diida ba buu ku daray. Iqtasarada calaa baa la isticmaalaa af carabiga. Wuxuu ahaa calaa dii wadihi wati wata cala aluntha iqtasir. Calaa baa iqtasirta inta badan loo isticmaalaa. Sababta sheekhu uu ba meesha u keenay, iqtasirtan meesha inoogu qoran baa bimacnaa khasis la macnaa khasis, takhsiiska ayaa ba'da qaata. Iqtasir ku gaabso calal unthaata dhadiga a dusheeda, bidii lafdiga dii a ku gaabso, wadih lafdiga dih a ku gaabso, tii lafdiga tii a ku gaabso, wataa lafdiga taa a ku gaabso. Gabadhuna 10 lafdi bay leedahay. Halkaasaynu kaga baxnay alfaadii ama aadaadkii. 15 baynu hadda maraynaa. Ninku 5 buu yeeshay, inantuna 10 bay yeelatay. Musanuhu waa laba lafdi uun. Labada raggii waa daani, labada dumarkiina waa taani. Daani iyo taani baa loo geynayaa 15kii. Maxay noqonayaan 15kii marka laba loo geeyo?
17 bay noqonayaan. Wadaani lafdiga daani ah iyo taani lafdiga taani ihi lilmuhanaa muhanihii ayuu u sugnaaday, almurtafici murtafica ahaa ee rafcismayey. Muhanaha marfuuca ah daani iyo taani baa loo isticmaalaa. Hadduu muhanuhu rag yahay waa daani, waa laba ninoo kuu dhow. Hadduu muhanuhu dhadig yahayna waa taani, waa laba dumaroo kuu dhow. Daani iyo taani baa loo isticmaalayaa, waa muhane marfuuca labaduba. Hadduu mansuub noqdona halka alifkuunbaa mid kasta ya noqon. Wadkur sheeg dayni lafdiga dayni ah iyo watayni lafdiga tayni ah fii siwaahu muhanahan marfuuca ah waxa ka soo hadhay dhexdiisa ku sheeg. Oo marfuuc ayaa ka soo hadhay, muhane mansuub ah iyo muhane majruur ah ayaa ka soo hadhay. Tudic waad addeeci markaa luqal carabiya ayaa raggii aqoonta u lahaa xeerarkoogii aad addeecaysaa buu ku yidhi. Tudic waa la jasmiyey oo jawaabu dalabka dartii ayaa lagu jasmiyey, jawaabu dalab ahaan ayaa lagu jasmiyey. Halkaana labadii muhanaha ahaa oo icraab ahaan dhawaaqoogii u kala duwanaaday ayaynu bartaa kaga baxnay. Wadaani lafdiga daani ah iyo taani lafdiga taani ihi lilmuhanaa muhanihii bay u sugnaadeen almurtafici murtafica ahaa ee rafcismayey. Wadkur sheeg dayni lafdiga dayni ah iyo watayni lafdiga tayni ah fii siwaahu kaa marfuuca ah kayrkii dhexdiisa ku sheeg. Tudic waad adeeci raggii luqadda yaqaanaye. 17 ayaynu maraynaa adawaadkii. Arkaanta saddex baynu ka dhignay, mushaaru lahu, mushaaru ilayhi iyo aadaatulishaara. Aadaadkii baynu 17 maraynaa. 17 aadaad waa shan ninka ah iyo 10 gabadha ah iyo laba muhanaha ah. Muhanaha ragga iyo muhanaha dumarkaa kala duwanaaday. Labadii jamac baa ii dhiman. Labada jamac waa isku lafdi quray leeyihiin oo ulaa oo maqsuur ah ayaa ragga loo isticmaalaa. Ulaa waa kuwan, waa rag kuu dhadhow. Ama ulaa baad isticmaali oo sidoo kale waa laba kuu dhow oo iyaguna dumara. Ulaa waa dumar badan baan doonayaa. Ulaa waa jamac kuu dhow, ulaa waa kuwan, waa rag kuu dhow. Ama ulaa waa kuwan oo waa dumar kuu dhow. Ulaa haddii la doonana mamduud baa loogu dhawaaqaayo, ulaa'i baa la yidhaha oo hamsa meesha la keenaa. Ulaa'i, ulaa'i waa rag kuu dhow ama dumar kuu dhow. Laakiin waxaa la yidhaahdaa labadaa lafdi ee ulaa'i iyo ulaa kala ah jamaca caqliga leh ayaa loogu dhawaaqaa. Jamaca aan caqliga lahayn way yar yihiinoo iyaga haadihi baa la yska isticmaalaa. Masaajid hadda haddaad aragto haa ulaa'i masaajidu odhan maysid, oo ereygan haa ulaa'i waa jamace, jamac caqlile baa loo isticmaalayey. Waxaad odhanaysaa haadihi masaajidu, haadihi masaajidu baad odhan oo mufradkii gabadha sideeda oo kale ayaad lafdigeegii soo qaadan. Laakiin khada ma aha haddaad haa ulaa'i tidhaa, af carabiga kuma badne, way yar tahay baa la yidhaahdaa haa ulaa'i. Wa ashir ishaar biulaa lafdiga ulaa'a ku ishaar lijamcin ilaa jamcin jamac xaggii ishaar mutlaqan kii oon la kala qaadaynin, oon jamacaa lab iyo dhadigan loo kala qaadaynin. An jamacaa lab iyo dhadig looma kala qaadayo, marfuuc iyo mansuub iyo majruurna looma kala qaadayo, waa mutlaqan. Jamacoo dhan ulaa baa la odhan. Ulaa khabarkaa lagu kala garanayaa ulaadu inay rag tahay iyo inay dumar tahay. Ulaa nisaa'un iyo ulaa rijaalun labadaba waa la isticmaalaya, ereyga ulaa unbaa loo isticmaali. Walmadu madka ulaa la mado owlaa wuu ka habboon yahay baa la yidhi mad la'aanta. Ulaa in la mado oo hamsihii mamduudka la odhan jiray la keeno oo ulaa'i la yidhaah, ulaa'ida ayaa fiican oo ulaada ka fiican buu ina yidhi. Laba luqadood buu jamicii sheekhu halkan inoogu sheegay, waa ulaa iyo ulaa'i. Labadaas oo jamaca luqooyinkii jamacu uu lahaa ah ayuu halkan inoogu taabtay amase uu inoogu ishaaray, ulaa iyo ulaa'i. Haddaba mamduudkan walmaddu markuu leeyahay, madkan kii istilaaxiga ahaa yaan la moodin, waa kii luqawiga ahaa weeye. Madkan wuxuu u jeedaa, waayo madkan hadda wuxuu uga jeedaa hamsaha uu alifku ka horeeye ulaa'i ku jirtuunbuu u jeedaa. Laakiin mamduudka haddaan kii istilaaxiga ahaa ka dhigno, dee mebniga mamduud lama yidhaa, mucrabkunbaa mamduud la yidhaa. Ulaa'ina waa mebni, sidee baa med loo odhan karaa baa lagu odhan karaa. Wa ashir ishaar biulaa lafdiga ulaa'a ku ishaar Lijamcin ilaa jamcin, jamac xaggii ishaar, mutlaqankiiyoon jamacaa la kala qaadaynin. Ulaa rag iyo dumarba waa ulaa. Walmadu medidda la madayee ulaa'i la odhanayo owlaa wuu ka habboon yahay, madkaa ayaa ka habboon madla'aanta. 17kii lafdi labadaa jamaca ah inoogu geeya. 17kii marka laba loo geeyo waxay noqonaysaa imisa? 19 bay noqonaysaa. Waa 19 lafdi. 19kaasi waa dariiqatulikhtisaar baa loo yaqaanaa, dariiqulikhtisaar baa loo yaqaanaa. Waxaa jira dariiq la yidhaha dariiqulbasti oo 19kaasaa shan lagu darayaa jamaca mamduudkaa u gaar ah. Jamaca markuu mamduud yahay ee ulaa'i uu yahay, luqo waxaa jirta tanwiinisa oo odhanaysa ulaa'in, way iska tanwiininaysaa luqadaasi, ulaa'in waa la tanwiininayaa. Luqo waxaa kaloo jirta iyadu weligiiba damo u daysa oo odhanaysa ulaa'u, weligiiba damay ku dayni. Luqo waxaa jira hamsaha hore ha u ishbaacinaysa oo ulaa'u halkuu ka yahay ulaa'i odhanaysa, uu soo odhanaysa oo soo madaysa. Luqo waxaa jira hamsaha hore inta la mado oo inta la jiido baan doonay la ishbaaciyo ayaa ha loo bedelayaa, ha baa loo bedelayaa, ulaa'i huulaa'i baa la odhanayaa, huulaa'i. Haddana hadaa luqo waxaa jirta fadxinayso luqadda shanaada, hawlaa'i bay odhanaysaa, hawlaa'i. Shantaasiba waa mamduudka oo qura luqooyin ku bannaan. 19kii shantaa inoogu geeya, 24 erey. Adawaadka waxaa la yidhaha adawaadka adawaatul ishaaraha loo yaqaan waa 24. 24kiiba waa kuwaa. 7 ka mida jamacaa iska leh. Shantan hadda aan sheegnay iyo labadii luqadood ee ulaa iyo ulaa'i kala ahaa, toddobadaa jamacaa iska leh. 10na gabadhaa iska leh, 17. Shanna ninkaa iska leh, 22. Imisaynu hayn? 22. Musanaha oo labi ihina labuu leeyahay, daani iyo taani buu leeyahay. 24kaa ayuu jamacu isku noqonayaa gebi ahaan. Wa ashir ishaar biulaa, lafdiga ulaa'a ku ishaar, lijamcin ilaa jamcin, jamac xaggii ishaar, mutlaqankiioo la kala qaadaynin jamacaa. Mutlaqan waa xaalo, saaxibulxaalkuna waa lijamcinka ka horreeya, waa nakiro ayuu noqday. Lijamcin waa nakiro, isagoo nakiro ah ayaa haddana xaalo loo sameeyey bilaa musawiqna ah. Waxaa la meelahan oo kale waa meelaha sheekha lagu qabsaday. Mutlaqan waa xaala, saaxibulxaalkuna waa lijamcin, waana bilaa musawiq, xal male baa la yidhahdaa meelahan oo kale. Sheekha kolkaa meel aan la xallin karaynin wey mutlaqan. Xaalkaasi maxaa saaxibulxaalkiisa jamac looga dhigay? Lama xallin karo. Walmaddu madka ayaa owlaa ka habboon madla'aanta. Halkaa waxaynu kaga baxnay aadaadka aadaatul ishaaraha la odhanayo ama adawaatul ishaaraha 24kiisii ayaynu halkaa kaga baxnay. Xaalaad baa jira saddex aynu ka dhigno, jumhuurtu saddex bay ka dhigeen, Maxamed ibnu Maaligna labuu ka dhigay. Xaalaadkiibuu halkan doonayaa inuu ishaaro ka bixiyo, uu yaro ishaaro. Kafarta lagu fiiqayaa inuu kuu dhow yahay iyo inuu kaa dheer yahay iyo inuu meel dhexe joogo, saddexdaa ayaa loo qaybiyaa. Jumhuurtu saddexdaasay u qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen markii kaaf iyo laamtoona uuna wadan ee haadaa uu yahay waa markuu kuu dhow yahay. Markuu kaaf qura wato ee haadaaka uu yahay waa markuu meel dhexe joogo. Markuu kaaf iyo laam wato ee daalika la yidhaah, daalika waa markuu xoog kaaga fog yahay oo laamku bucdiguu sheegayaa bay yidhaahdeen. Jumhuurtu saasay u kala qaadeen. Maxamed ibnu Maaligna wax fog iyo wax dhow uunbuu ka dhigayoo dhowidiibuu dhexdhexaadkiibuu ka saaray. Wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Maalik haddii ereygu kaaf qura uu sito iyo hadduu kaaf iyo laam wada sito, labadaa jeerba waa baciidka ha lagu daro buu leeyahay. Waa baciid hadduu kaafuun sito iyo hadduu kaaf iyo laam sito, labadaa xaaladoodba anigu baciidka ha layga dhigo buu leeyahay. Markuuna kaafna sidan, kaaf iyo laamtoona una sidanna waa qariib. Laakiin suurtagal maaha in ismishaaru laam qura uu qaato. Kaaf qura waa lagu daraa, kaaf iyo laamna waa lagu daraa, laakiin laam qura iigu dar suurtagal maaha oo carabta laguma arag. Laam qura laguma daro, kaaf quraad ku dari waa mutawasidkii, ama kaaf iyo laam baad ku dari waa baciidkii, ama labadaba waad ka dayni waa qariibkii. Sidaa ayuu noqonayaa. Wuxuu yidhi waladal bucdi fogida agteeda indiqan, indiqaada alifkaasi nuunu tawkiid khafiifa ah buu ka yimid. Waladal bucdi fogida agteeda indiqan ku hadal bilkaafi kaaf ku hadal.
Kaaf baa lagu hadlayaa markaad doonayso inuu fog yahay. Daadii maxaad odhan? Daaka baad odhan. Jumhuurtu mutawasit bay ka dhigeen, laakiin isagu kaafka fogidu ku tilmaamay. Waladal bucdi, fogida agteeda, indiqan ku hadal, bilkaafi, kaaf ku hadal, xarfan isagoo xarafa. Kaafkaa waxa laysku qabtay ma ismi baa mise waa xaraf? Qolo waa ismi mudaafun ilayhiya bay yidhaahdeen, qolona waa xaraf bay yidhaahdeen oo ismu ishaaraha lamaba idaafeeyo. Sheekheennu xarafkiibuu qaatay oo xarfan buu yidhi. Duuna laamin, laam la'aantii isagoo ah ku hadal. Laam ha ku darina, kaaf qura uun ku dar oo daaka dheh, waa baciidkii. Ow amase macahu, laam micii isagoo ah ku hadal, ama daalika dheh oo laam ku dar iyo kaaf wada socda, ama kaaf qura ku ekayso. Labaduba baciid bay isla yihiin ayuu sheekheennu qaatay. Haddaan kaaf qura ku daro iyo haddaan kaaf iyo laam wada socdo ku daro, labaduba waa baciid. Waladal bucdi, fogida agteeda, indiqan ku hadal, bilkaafi, kaaf ku hadal, xarfan xaraf isagoo ah, duuna laamin, laam la'aantii isagoo oo bilaa laam ah, ow macahu ama laam micii isagoo ah. Laamku haddaba meelaha qaar waa mamnuuc. Waxaa la yidhaha ismu ishaaraha haddii haa xarfu tambiiha xagga hore lagaga daro, laamka laguma dari karo. Daadii ismu ishaaraha ahayd ee ninka lagu ishaarayey, daadii haddaan haa ka horraysiiyo oon idhaa haadaa, ereygaa haadaa ee haada aan ka horraysiiyey, suurtagal wey kaaf inaan xagga dambe ka raaciyo oo haadaaka waan odhan karaa. Laakiin suurtagal maaha inaan laam ku daro oon laam iyo kaaf ku daro. Haadaalika af carabi ma aha. Kol hadduu ismu ishaaruhu haaba xagga hore ku wato, laamkii mamnuuc buu noqdaye, ama kaafuun ku dar ama iska daa macal kaafka, laakiin laamkii suurtagal ma aha haddii haa xagga hore lagaga daro. Laamku waxa kaluu mamnuuc ka yahay oo laamka aan la raacinin labada musanne. Labada musanena sinaba suurtagal uma aha in laam lagu daraa. Oo daani iyo taani kaaf waad ku dari kartaa, fadaanika burhaanaani baad odhan, fadaanika oo kaafkaa waan ku dari karaa. Laakiin suurtagal maaha isagoo musana inaan kaaf iyo laam ku daro oon idhaa daani lika. Suurtagal maa daani lika ama taani lika, suurtagal maaha oo musanaha laamku ma galo. Maxamed ibnu Maalik sababta uu yidhi kaafku baciid buu sheegaa waxa weeye musanaha ayuu yidhi jumhuurey, musanaha baciidkiisa ayaa sheegaya. Ilan jumhuurtu waxay yidhahdeen baciidka kaaf iyo laam wada socdaa sheega, kaafkuna tawasud buu sheegaa bay jumhuurtu yidhaahdeen. Maxamed ibnu Maalik baa yidhi musanihii laam kuma biire e kaaf qurun baa ku biira ee baciidka musanaha ayaa sheegaya, kaafka laftiisaa sheegaya buu yidhi Maxamed ibnu Maalik. Jamaca mamduudka ee ulaa'i ah, ulaa'i, ulaa'i kaaf waa lagu daraa oo ulaa'ika waad odhan, laakiin ulaa'idaasi laam laguma daro oo ulaa'i lika af carabi ma aha. Saddex xaaladood oo laamku uu mamnuuc yahay ayaynu aragnaa. Waa saddex xaaladood oo laamku uu mamnuuc noqonayo. Xaaladda koobaad waxaynu nidhi ee laamku uu mamnuuc yahay waa marka ismu ishaare xagga hore haa lagaga daro. Xaaladda labaad ee laamku uu mamnuuc yahay waa labada musanne. Xaaladda saddexaad ee laamku uu mamnuuc yahay waa jamaca baynu nidhi, jamaca mamduudka ah, maaha maqsuurka. Waladal bucdi, fogida agteeda, indiqan ku hadal, bilkaafi, kaaf ku hadal, xarfan xaraf isagoo ah, duuna laamin, laam la'aantii isagoo ah, ow macahu ama laamicii isagoo ahaaday. Walaamu laamkii in qadamta haddaad horraysiiso, haa haddaad horraysiiso, mumtanicatun waa mamnuuc. Ereygaa mumtanicatun khabar buu laamka u yahay, jawaabkiina waa la xadfay oo khabarka ayna tusay. Labadan beyd ee u dambeeya sheekhu wuxuu kaga hadlay laba baaboo isgalay. Ismu ishaaraan ku jirnaye, waa ismu ishaarihii shayganoo ismu ishaare ah darafna ah. Laba magac buu wada sitaa. Dhinac daraf buu ka yahay oo makaan baa lagu ishaarayaa, dhinacna ismu ishaaruu ka yahay. Kolkaa laba magac buu sitaa, darafnimo iyo ismu ishaarenimo. Icraabka laakiin darafnimadaa iskale oo ismu ishaaru waa magaca, icraab maaha dee. Wa ashir ishaar, wa ashir wa bihunaa ow haahunaada intaad ka soo boodaad wa ashirta qaadan. Wa ashir ishaar ilaa daanil makaani, makaanka dhow ku ishaar, bihunaa lafdiga hunaa a ku ishaar, ow haahunaa ama lafdiga haahunaa a ku ishaar. Makaanka kuu dhow hunaa baad odhan, hunaa waa halkan, ama waxaad odhan haahunaa baad odhan, haahunaana waa halkan uun. Waa daraf makaan waana ismu ishaare, waa daraf makaanoo fii maxalli nasbina markaa.
Wasilan la xidhiidhi bihi isaga hunaa iyo haa hunaa'a alkaafa kaaf la xidhiidhi filbucdi fogida dhexdeeda. Waa madhabkiisii. Kaafku fogi ma sheega dee Maxamed ibnu Maalik agtiisa mooyaane, jumhuurtu tawasud buu sheegaa bay leeyihiin. Filbucdidaasi waa fil tawasud weeyaan cinda aljumhuur. Wasilan alifka silaa ku jiraa nuunu tawkiid khafiifaa buu ka yimid. Wasilan la xidhiidhi alkaafa kaaf la xidhiidhi bihi isagii hadda aan soo sheegaynay hunaa makaankii dhowaa, bihi makaankii dhowaa waa hunaa iyo haa hunaadii. Filbucdi fogida dhexdeeda markay fog yihiin kaaf ku dar oo hunaadii maxaad odhan? Hunaaka, hunaaka btuliya almu'minuun. Haa hunaadii maxaad odhan? Haa hunaaka baad odhan oo labadaba kaaf baad iskaga darsan. Wasilan la xidhiidhi alkaafa kaafka bihi isaga la xidhiidhi filbucdi fogida dhexdeeda. Ow amase fuh ku hadal, fuh waa ficlu amar. Ow amase fuh ku hadal bihamma ereyga thammaa ku hadal. Haddaad doonayso meel fog inaad sheegto thamma dhe, thamma waa halkaa, waa meel fog, thamma amiin. Ow hanna ama lafdiga hanna a ku hadal, nuunkaad shadaysaa, hanna waa halkaa. Ow amase intiqan ku hadal bihunaalika ku hadal. Hunaalika haddaad tidhahyo laam iyo kaafad iskugu darto isna waa meel fog, hunaalika halkaa weeyi. Ow amase hinna ku hadal, hinna, hinna waa halkaa, waa meel fog. Markaan baciidka sheegayno kuwii hore hunaa iyo haa hunaa ahaabaa kaaf lagu dari buu ku yidhi, oo hunaaka baad odhan ama haa hunaaka baad odhan, ama ereyga thammaa baad ku hadli baad ayaa lagu yidhi, thamma waa halkaa, waa darfulmakaan. Ama hanna baad ku hadli oo hanna waa halkaa, ama hunaalika baad ku hadli, hunaalika waa halkaa, ama hinna baad ku hadli, hinna waa halkaa weeyi. Waynu aragnaa macnaha ayaynu isa soo saari. Ashir ishaar bidaa lafdiga daa ku ishaar limufradin ilaa mufradin mufrad xaggii ishaar, mufradka oo mudakarin lab laga dhigay. Ikhtasir ku gaabso calal unthaa tadhadiga a dusheeda, bidii ku gaabso, wadih ku gaabso, tii ku gaabso, taa ku gaabso. Wadaani lafdiga daani ah iyo taani lafdiga taani ihiba lilmuhanaa muhanihii buu u sugnaaday almurtafici murtafica ahaa ee rafcisnaa. Wadkur sheeg dayni lafdiga dayni ah iyo tayni lafdiga tayni aba fii siwaahu muhanaha marfuuca ah kayrkii dhexdiisa ku sheeg, tudic waad adeeciye. Wa ashir ishaar biulaa lafdiga ulaa'a ku ishaar lijamcin ilaa jamcin jamac xaggii ishaar mutlaqankiiyoon jamaca la kala qaadaynin. Walmadu madidda la mado ayaa owlaa ka habboon madla'aanta. Wandiqan ku hadal ladal bucdi fogida agteedana bilkaafi kaaf ku hadal xarfan xaraf isagoo ah duuna laamin laam la'aantii ah ow macahu ama laamka miciise ah. Walaamu laamkii in qadamta haddaad hormariso haa haddaad hormariso mumtanicatun waa mamnuuc. Wa ashir ishaar bihunaa lafdiga hunaa ku ishaar ow haahunaa lafdiga haahunaa ku ishaar ilaa daanilmakaani makaanka dhow ku ishaar. Wasilan la xidhiidhi bihi makaankii dhowaa alkaafa kaaf la xidhiidhi filbucdi fogida dhexdeeda. Ow amase fuh ku hadal bihame ereyga hama a ku hadal, ow amase hanna ereyga hanna a ku hadal, aw intiqan ama ku hadal bihunaalika lafdiga hunaalika a ku hadal, ow hinna ama lafdiga hinna a ku hadal. Casharkeennii in sha Allahu tacaala halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.